Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira hoos u dhac weyn inuu ku yimid xiriirka dalalka Turkiga iyo sidoo kale Etoobiya? Miyuu Turkigu taageero xooggan siiye Qaahira? Maxaase kala socotaa wadahadalkii madaxweyne Erdogan xalka ka keenay ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya hoos u dhac inuu ku yimid? Xukuumadda Abiy maxay u saluugtay Erdogan? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa saddex dhacdo oo dhacay kadib heshiiskii bishii Disembar ee sanadkii tegey 2024. Abiy markaanma wuxuu doonayaa isbahaysiga Imaaraadka iyo midka Israa'iil inuu xoojiyo, taasoo la aaminsan yahay inuu geedfadhi u yahay Maraykanku? Warbixin falaqayn iyo faaqidaad ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mucaaradka Soomaaliya oo doonaya markaan in la ballaariyo isbahaysiga madasha, waxaa lagu soo darayaa dhinacyo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee dhinacyada maamulada ka maqan dowladda dhexe Soomaaliya. Kulamo ayaa dhaca arrintaasi looga hadlay. Waxaa suurtagala, maadaama kulamadii ugu dambe ay fashilmeen, madaxweynihii tanaasul laga waayey, in la ballaariyo cadaadiska la saarayo madaxweynaha Soomaaliya. Maxaa ka jira in aba muxuu yahay isbahaysiga cusub Imaaraadka, Israa'il iyo Etoobiya ku wajahan Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika? Warbixin ku saabsan qorshaha dalalka, fariimaha ka soo baxaya ayaan dul istaagi doonaa, iyo Ankara oo xoojisay saameynteeda gudaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Waa 5ta bisha Julaay, maantana waa Sabti, 2025. Soo dhowaada akhyaaray, fikirkaada qaybta faallada inagula wadaag. Waad ku mahadsantaha la joogga, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeena. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa, daawadayaal, dowladda Turkiga waxaa la aaminsanaa inay tahay saaxiibka koobaad ee Etoobiya iyo saaxiibka koobaad ee Soomaaliya. Dhaqaalaha Ankara ay ku maalgelisay Addis Ababa ayaana ahay bilaayiin dollar marka leesbarbar dhigo maalgelinta ay Soomaaliya ka samaysay iyo maalgelinta Etoobiya ka samaysay, ayaa waxaa laba ujibaar xoogganaa maalgelinta Etoobiya. Laakiin Ankara xulashadeeda iyo qiimeynteeda ayaa ku saabsan mustaqbalka labadan wadan ayaa mustaqbal leh. Soomaaliya waa waddan koraya, ka soo baxay dagaallo qabiil iyo kuwo siyaasadeed, isku soo dhowaanaya, isku imaanaya. Itoobiyana waa waddan sii kala fogaanaya, qowmiyadihii iscunayaan, dagaalkii uu xoogeysay, una muuqanaya in markaan aan la wada joogi doonin. Saas oy tahay, Ankara weli go-aankeedu ma aha mid bannaanka yaalla, laakiin wararka laga qoray maqaalada iyo warbixinada ayaa sidaasi dhigaya. Sanadihii u dambeeyey Turkiga iyo Etoobiya waxay ahaayeen laba dowladood oo xiriirkooda lagu tilmaami jiray iskaashi qoto dheer oo istaraatiijiya. Laakiin wixii ka dambeeyey 2023 xaaladdu way isbedeshay. Heshiis muhiim ahaa oo Ankara iyo Addis Ababa ay kala saxiixeen bishii Disembar ee sanadkii 2023, kaasoo loo arkayay mid dib u cusboonaysiinaya xiriirka labada wadan, ayaa hadda galay hakad mugle. Su-aasha iminka taagan ayaase ah: maxaa Turkiga iyo Etoobiya kala fogeynaya oo horseeday? Sida muuqata qodobo ayaa jira suurtagal ka dhigaya. Heshiiskii Disembar 2023 ee dhex maray Ankara iyo Addis Ababa ma rajo ah mise raaxo been ah? Bishii Disembar Turkiga iyo Etoobiya waxay ku dhawaaqeen heshiis ballaaran oo ay ku heshiiyeen in la xoojiyo: kow, ee ganacsiga iyo maalgashiga; labo, difaaca iyo amniga; saddex, tiknolojiyadda iyo tamarta. Laakiin wax ka yar 6 bilood kadib dhaqdhaqaaq lagama arag hirgelinta heshiiskaas. Waxau noqday mid lagu xuso kaliya warmurtiyeedyada aan ficilka lahayn oy soo kala saareen labada wadan. Labo, arrinta badda ee Soomaaliya oo meesha markaasi la aaminsan yahay ay ku kala jabeen. Waxaa si cad loo dareemay kala fogaanshiyaha Etoobiya 1dii bishii January 2024, kadib markii Etoobiya ay ku dhawaaqday inay heshiis is-afgarad la saxeexatay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Jibinta qarannimada Soomaaliya iyo kicinta colaaladee gobolka ayaa sabab u ah sidoo kale in Ankara dib u qiimeyn ay ku samayso cilaaqaadka ay la lahayd Addis Ababa.
Dowladda Turkiga oo la aaminsan yahay inay saaxiib koraya u tahay Soomaaliya waxay si deg dega u muujisay mowqifkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas, Hakan Fidan, ayaana si cad u sheegay: "Soomaaliya waa dal madax bannaan, waxaan ixtiraamaynaa midnimada, heshiis aan ogolaasho ka haysan Muqdishona lama aqbali karo." Sidaas ayuu qoray Fidan. Arrintaas waxay toos u durtay ugana hor timid damacii Etoobiya. Taas waxaa la aaminsan yahay inay qayb ka tahay carada Ankara ee ku saabsan dib u qiimeynta. Labo, saddex, saameynta caalamiga ah ee Turkiga, Masar iyo webiga Niil. Xiriirka Turkiga iyo Masar ayaa dhowaan dib u soo kabtay kadib sanado xiriir xumaa uu ka dhexeeyey. Halkaasna waxaa ka dhashay isfaham isku dhafa, waa Ankara iyo Qaahira. Etoobiya iyo Masar waxay isku hayaan muranka ku saabsan biyo xireenka webiga Niil oo muddo dheer soo taagnaa. Etoobiya waxay ka shakisan tahay Turkiga inuu yahay laba wajiile, inuu si hoose xulufo ula yahay ee Muqdisho iyo Qaahira. Turkiga oo lagu eedeeyey inuu Etoobiya ee dhib siyaasadeed ku hayo, wararka la helayo waxay sheegayaan in Etoobiya ay u aragto Turkigu inuu taageerayo Soomaaliya si uu u hor istaago damaca badda, inuu la safan yahay Qatar iyo Masar si loo hor istaago damaca Etoobiya webiga Niil, uu adeegsiga xiriirka Soomaaliya sidii gobolkan uu u yeelo lahaa saameyn ciidan iyo mid dhaqaale. Hase yeeshee Turkigu wuxuu ku andacoonayaa inaan la siyaasadeyn xiriirka ay la leedahay Soomaaliya, waana mid saaxiibtinimo iyo ku dhisan walaalnimo. Etoobiya isbahaysigeeda cusub ee Imaaraadka, Israa'il iyo jawiga qabow ee Ankara. Waxaa muuqata in xukuumadda Addis Ababa si dhow ay ula shaqaynayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Israa'il oo dunida looga yaqaano inay tahay qowleysato, Bariga Dhexana looga yaqaano Yahuudda dhibaatada ku haysa guud ahaan Bariga Dhexe. Dhammaan saaxiibadaas waxaa laga dareemi karaa inay yihiin kuwo aan dan weyn ka lahayn midnimada Soomaaliya, waa Imaaraadka, Israa'il iyo Etoobiyaba. Laakiin Masaarida, Ankara iyo Qatar waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo danaynaya midnimada Soomaaliya inay tahay mid geedka go-ana. Ee saaxiibtinimada dhimatay mise dagaal qabow ayaa la dhihi karaa. Waqtiyadii hore Turkiga iyo Etoobiya waxay ahaayeen laba dal oo isku aragti ka ahaa Geeska Afrika horumarinta. Ankarana waxay xoojinaysa saameynta Etoobiya Geeska Afrika. Xiriirka markaasi xulufada ee iska soo horjeeda ee kala duwanaanshaha istaraatiijiyadada Geeska Afrika waxay sabab u noqdeen in xiriirkooda uu si tartiib tartiib hoos ugu dhaco. Balse su-aale muhiim ayaa la isweydiinaya oo ah: Etoobiya miyaa lumisay saaxiibo muhiim ah oo gobolka ka jiray, mase Turkiga ayaa siyaasadiisa Geeska Afrika ee u arkay in Etoobiya halis ku tahay, sidaasna ku sameey dib u qiimeyn? Taasi waxay muujinaysaa inay jiraan isbeddel dhaba oo aan la aamini karin, wallow ee aysan jirin hadda fariin cad oo qeexaysa sida isbedeladu ay u dhacayaan, go'aamada laga gaari karo. Laakiin si guud marka loo qiimeeyo, inta aan sheegnay waxaa ka badan inta qarsoon oo aan la ogeyn. Waa hagaag, Muqdishoaan eegaynaa markaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa doonaya in la ballaariyo isbahaysiga Madasha Wadatashiga oo hadda ah madal kooban, dowladduna ay aqoonsatay inay yihiin madal samata bixin, sida warmurtiidkii hore loo soo saaraba lagu sheegayba. Madashan ayaa markii kulankii ugu dambeeye uu fashilmay waxay u arkeen si loo cadaadiyo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu dhag jalaq u siin baaqoodii iyo fariimihii ku saabsanaa inay iyagu hormuud u noqdaan xalka Soomaaliya, in la ballaariyo guud ahaan isbahaysiga. Kow, in mucaaradka maqan la doono si go'aan midaysan looga soo qaato in loo midoobo doorasho inay dhacdo dalkan heshiis lagu yahay. Labo, in maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu sharciyad u haysta arrimahan inay la falgalaan, in lagu soo daro madasha samata bixinta. Xubno ka tirsan mucaaradka oo la hadlay Suldaanka TV ayaa sidaasi u sheegay, waxaanay ku dhawaaqeen in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay mar kale kululaanayso, iyadoo mucaaradku ay wadaan qorshe ay ku dhisayaan golo siyaasadeed oo cusub, Kaasoo ay ku sheegeen inuu noqon doono mid rasmiya oo nidaamsan oo matela aragtida mucaaradka. Tallabadan ayaa imaanaysa xilli ay isu soo tarayaan cabashooyinka walaacyada laga qabo maamulka Villa Soomaaliya, gaar ahaan qaabka madaxweynaha Soomaaliya uu u maamulayo hanaanka siyaasadda, gaar ahaan hanaanka doorashada. Kulamo isdaba jooga ayaa dhex maray dhammaan madashan, waxaana ay sheegeen in hogaamiyaasha qaarkood oo qadka Zoomka uga qayb galay inay muhiim tahay in la helo midnimo mucaarad. Qorshahan cusub ayaa la rumaysan yahay inuu horseedi karo mooshin iyo sidoo kale isku duubni. Xitaa xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya cusub ayaa ku biiraya si gilgil baarlamaan loo helo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaq lagu markaasi kala qaybinaya dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Xafiiska madaxtooyada, midka ra-iisul wasaaraha, midka guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab ayaa dhammaan laga bixinaya dhaqaale xoogan si loo kala jibiyo saameynta mucaaradka, taasoo la aaminsan yahay si togan inay u dhacdo. Weliba waxaa la howlgeliyey wariyaal, warbaahinno madax bannaan, qorayaal iyo qabiiro ku takhasusay kala goynta mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya oo la aaminsan yahay inuu adeegsanayo xeelad siyaasadeed ayay warar hoose sheegayaan inuu ku howlan yahay. Wararka soo baxaya waxay xaqiijinayaan in xubnaha xisbiga talada haya madaxweyne Xasan in mucaaradka ay doonayaan in loo adeegsado baangad siyaasadeed si loo kala qaybiyo guud ahaanba. Mucaaradku ma waxay difaacanayaan dantooda? Ma dastuurka dalka in lagu hayo meel dhexe ayay difaacayaan? Ma doorashooyinka in xayndaabka lagu soo celiyo ayay difaacayaan? Ma kala cadda weli. Sidoo kale qaar ka mid a mucaaradka ayaa la tilmaamay in golo mucaarad ah oo rasmiya fursad ay u sii doonaan wadahadal qaran si madaxweynaha Soomaaliya loo cadaadiyo. Maxaa laga filan karaa? Su-aasha haatan taagan ayaa ah, ma waxaa laga sugayaa madasha mucaaradka inay keeni doonto mooshin siyaasadeed oo ruxaya kursiga Villa Soomaaliya, mase waxay noqon doonaan mucaarad gacankuga bada oo hadba ee fallaaraha laga soo gamaya Villa Soomaaliya ka gaba doona, kuwaas oo aaminsan si aysan loo kala jibin in marka hore ay ilaaliyaan midnimadooda? Waxaa hubaala in toddobaadyada soo socota ay horseedi karaan isbeddel weyn oo ku yimaada saaxadda siyaasadda Soomaaliya, iyadoo la filayo in mucaaradku ay si rasmiya u shaaciyaan go'aamadooda, halka dowladdu ay ka fakarayso tallaabooyinka lagu xakameynayo abaabulkaas in loo qaado dhinac walba: dhaqaale in la adeegsado, awood in la adeegsado, ciidamo in la adeegsado. Dhammaan waa geedka go'an qorshaha Villa Soomaaliya weeyaan. Arrimahaasi marka la isku geeyo, waxaa kuu soo baxaya natiijooyinka iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo inay noqon doonaan kuwo xasaasiya. Wararkaas wixii ku soo korra waan eegi doonaa, bal markaan aynu kusoo gabagabayno in yaroo kooban haddaan dib ugu laabanno arrinta Turkiga. Turkiga waxaa laleeyahay wuxuu xoojinayaa midnimada Soomaaliya ama arrimaha gudaha Soomaaliya. Turkiga ayaa la aaminsan yahay in uu qaatay go'aan, sida warbixinta ku xusan, muddo dhow uu kula shaqaynayo si loo kordhiyo ajandaha Soomaaliya. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa noqday laba dal oo dalna uu daciif yahay, dalna uu awood leh. 2011-kii wixii ka dambeeyey saameyntiisu way korortay. Waxaana hadda, maadaama aan lagu aqoon inuu farageliyo arrimaha siyaasadda, sanadkan iyo sanadkii hore waxaa gudaha dalka lagu arkayay safiirada Turkiga iyo saraakiisha Turkida oo si toos ula falgelaya arrimaha siyaasadda. Taariikhda haddaan dib markaas u celiyo wada shaqaynta labada wadan ee 2011, Erdogan oo ra-iisul wasaaraha markii uu yimid Soomaaliya wuxuu furay cusbitaalka Digfeer in dib loo dhiso, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde in la howlgeliyo oo shirkadda Favori lagu wareejiyo, dekadda Muqdisho in lagu wareejiyo shirkadda Albayrak, saldhigga militariga Turkisom in la furo oo gudaha laga dhiso, safaaradda ugu weyn ee dunida uu ku leeyahay inuu ka dhiso Soomaaliya. Maxaa Turkigu ka helayaa Soomaaliya? Inkastoo Turkigu muujiyey taageeradiisu inay tahay mid bini aadamnimo bilowgii, haddana waxaa jira inuu u bedelay mid militari, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid iskaashi, mid wax soo saar dhammaanba. Dhinaca juqraafiyadda, badda Soomaaliya oo ah mid xeebaha Afrika ugu dheer ayuu haatan doonaya inuu ka gamo dayax gacmeed, saldhiggaas oo haatan laga dhisayo ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale inuu soo saaro kheyraadka dabiiciga ah sida wax soo saarka galluunka ama kalluunka, wax soo saarka saliidda iyo gaaska oo haatan lasoo gabagabeeyey. Dhammaan qodobadaas waxaa ka xoogan inta qarsoodiga ah.
Marka la eego danahaas, dad badan ayaa isweydiinaya: saaxiibtinimo daacadnimo ah miya mise waa saaxiibtinimo dhuumasho ah? Saamaynta militariga iyo qarannimada Soomaaliya. Saldhigga Turkisom wuxuu tababaray in ka badan ama in ku dhow 30,000 oo askar ka tirsan Gorgor, Haramcad iyo qaybaha kala duwan. In ciidamadaasi la tababaro waxay noqotay in Soomaaliya dhowrkii sane lasoo dhaafay ay ka soo baxday nambarkii ay uga jirtay dhinaca militariga, sida ay daabacday ee wargeeska lagu magacaabo Global Firepower, kaas oo xusay kaalinta Soomaaliya 2025 ay ka soo gashay dhinaca militariga. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.